Maqaaxidan cusub ayaa lagu magacaabaa New Green Cafe, waxaana xarigga ka jaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Bari iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari. Waxaana dhallinyaradu ay halkaasi ugu tegi doonaan hawo furan, maadaama laga daahfuray dabaq dushiis maqaaxidaasi, iyadoo goobta xarig jarkana ay joogeen dhallinyaro aad u tiro badan, kuwaasoo ku sugnaa goobta. Fikraddan ganacsi waxaa la yimi gabdho dhallinyaro ah, kuwaasoo lagu dhiirigeliyey in shaqooyinka ay mar walba laba jabbaaraan. Gabdhaha la yimi hal abuurkan ganacsi oo furtay maqaaxida lagu magacaabo New Green Cafe waxay u mahad celiyeen maamulka Puntland, iyagoo dhallinyaradana u sheegay inay kusoo dhoweyn doonaan goobtan maqaaxida ah oo laga heli doono cunnada noocyadeeda kala duwan.
Iftitaaxa furitaanka u sameynay meesha kafeteriyada, waxaana ku mahad celinayaa dowladda si nagaga soo qayb gashay iyo dhalinyartii, dadkii maaragtay shacabka nagala soo qayb galay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa familkeyga.
Waxaa jira business oo inta laga bilaabay oo cafeteria cusub oo la furay. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada, waxaan leenahay gacmo furan, soo dhaweynana walaalahay meel kastoo ay joogaan. Dee businessku waa horumar iyo wax oo gabdhaha abuureen oo shaqooyin ay sameeyeen. Marka waxaan leenahay inkastoo jaanisku nagu yaryahay, laakiin waa cafeteria cusub oo horumar leh oo cuntadii healthyga laga helayo oo sidoo kale kontaroolan oo xagga caafimaadkii, sidoo kale dufankii laga ilaalinayo. Marka dee waxaan leenahay kusoo dhawaada asxaabta iyo magaalada horumarkeeda kusoo dhawaada. Businesskuna waa horumar ka bilowna gabdho iyo wiilal iyo fikrado isku tegay. Marka waxaa leeyahay waqtigoo nugu yar, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Marka dee waxaan rabnaa meesha in ka muuqano oo mataqaanaa businesska la hormariyo oo meeshu maanta taagan yahay laga fududeeyo oo yacni garaaf kala gaaro si bulshada u faa'iido, annagana u faa'iidno, because qofku markuu business furanayo waxa waaye asagana wuxuu doonayaa faa'iido, bulshadana wuxuu u rabaa faa'iido. Soo marka annaguna faa'iidaan doonaynaa. Oo marka waxaan leenahay asxaabta kusoo dhawaada. Waxaa jiro marka businessku wuxuu leeyahay challenge, mar walba aa bilowdo waxaa jira caqabado. Marka insha Allah caqabadahaasna waa laga gudbayaa. Marka dee meeshu waa meeshiinni baan leenahay, qof kasto caawitaan iyo waxaan leenahay cunto dheelitiran iyo wax walba waa ka heli kartaan. Marka meeshuna waa meeshiinii, soo marka kusoo dhawaada asxaab.
Qaar ka mid a dhallinyarada ayaa sheegay inay u baahnaayeen in magaalada Boosaaso laga furo maqaaxi noocan oo kale ah, baahi weynna ay u qabeen.
Aad baan u bogaadinayaa iyo gabdhaha gabadha furatay. Waxaan leenahay annagoo dhallinyarada reer Puntland aad baan ugu mahad celinaynaa maanta oo xalfaddii halkan laga jarayo oo maxaan ku dhahaa Green Cafeya marti sharaf badan ka soo qayb gashay. Ilaahaygaas ayaa awoodda subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, annaguna waan soo dhaweynaa waana bogaadinaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Cira ayaa sheegay inay mudan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo halabuurka ganacsi.
Waxaa farxad ah oo muuqata galabta inaannu furayno xafladda hoteelka New Green Coffee oo ku yaalla magaalada bartamaheeda Boosaaso, kasoo horjeedka Hotel Madiina iyo Hotel Maka, dhinaca kaleetana ka saaran warshadda biyaha, wakaaladda biyaha ee Gumco. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ama u bogaadinaynaa gabadha dhallinyarada ah oo noo furtay meeshaan, meel bulshadu isugu imaanayso oo dadku iska dhexgal ku samaynayo oo laga qaxweynayo, kafeega laga cabayo. Waxa weeye horumar ku soo kordhay magaalada weeye. Waxaan ku boorinaynaa ganacsatada kaleeto oo da'yarta ah inay iyaguna sidaasoo kale sameeyaan oo ay furaan meelo saan oo kaleeto ah oo dadku haddii Ilaahid maayo ay uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantahay baan leenahay, waana kuu ducaynaynaa Ilaahay inuu faa'iido kaa siiyo si aan dadku u niyad jabin. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.